Kuraas dad isku haysta inay dhallinyaro isku halaagaan oy dhahaan adna soo bax, adna soo bax, adna soo bax. Dhallinyaradu waa inay isweydiiyaan, dhahaan: war adi maxaad walaalkaa u dilaysaa, adna walaalka maxaa u dilaysaa, innaga maxaa inooga faa'iida, maxaan ka helaynaa? Odayaala madaxa dadka isugu dhufanaaya, ayagiina meelay kala aadayaan, berina ayagaa isu imaanaya. Hadday heshiiyaanna dhallinyaradu waxay dhahaan waan heshiinay, kala jooga. Hadday isku dhacaan oo xisaabtii ay khaldanto oo kistii la isla fahmi waayo, ilmihii haddana waxay leeyihin ha waan isfahmi weyne, isku bilaaba. Maxaasaa wara marka war in la yidhahdo war raalli ahaada. Qof muslima qof kale muslimka waa walaalkiis. Kuraas ciddii isku haysata dadka ha soo dhex dhigto, ha tidhaahdo doorashaan rabnaaye yaad u dhiibanaysiin. Taasna lama ogolo. Waxaa la isku waafaqay haddii ummaddan islaamka la yidhaahdo doorasho ayagu ha isdoorteen cidda ay dooranayaan way yaqaanaan. Qof Waddani ah oo wanaajinaya oo waddankiisa ka shaqaynaya ayay dooranayaan. Gaaladu xaasidnimadooda cadowga ay yihiin, ayagu doorasho way isu ogol yihiin oo markay doorasho galaan natiijadii u soo baxda way isku raacayaan. Innagana inooma ogolo doorasho inaan galno, oo haddaan doorasho galno wax ay soo baxaan way fiirinayaan. Haddii sidii ay rabeen ay noqon weyso waxay leeyihiin wax ka jira male. Hadday say rabeen ay noqotona waa sida ugu fiican. Hadda fiiri Masar oo kale, madaxweyne ayaa waxaa la doortay shan mar ah, barnaamij doorasho la galay, shantii marba shacbigu waxbay doorteen. Waa shan mar. Hadda waxaa moogtay qaarna waa laga guulaystay, qaarna waa shan mar oo doorasho la galayba waxaa guulaystay tayaarka islaamiga Masar. Bes waxaa la yidhi sidaan soo mayn dhihi jirin dimuqraadiyad baa loo baahan yahay oo meeshii dadweynuhu ay wax doortaan waa in loo ogolaado. Maxay ugu ogolaan waayeen marka haddii loo ogolaanayo? Askar ayay ku soo direen, waa la afgembiyey, madaxweynihii waa la dilay, dadkii waa la laayey, waa lagu kala tegey. Kan afgembiga sameeyey haddii meeshuu wax ka afgembiyey waddan kale ay ahaan lahayd, intii cunaqabatayn la saaro yaa la dhihi lahaa sharciyadii waa inaad soo celiso, lagumana aqoonsanayo. Laakiin maxaa la sameeyey? Hadda Ingiriiska ayaa ugu dambeeyey markuu tegay Siisi meesha, xataa waxaa madaxda kale markay imaadaan ra'iisul wasaaruhu uu ku sugo ee salaanta markuu salaamaayo, markuu soo gaaro ra'iisul wasaaruhu uu salaamo, muuna samaynin. Intuu meesha dhan ka soo wada baxay yuu jidka dhexdiisa, xataa meeshii lagu qaabili jiray madaxda maaha, jidka dhexdiisu ku qaabilay, ayadoo dadka ay qaylinayaan oo leeyihin war ninkan dad buu soo laayey, dimuqraadiyaddii ayuu afgembiyey. Awi dimuqraadiyaddii? Waa dimuqraadiyadda ugu fiican ayuuba ku taagan yahayba mar haddii sida annagu aan rabno uu noo yeelyeelaayo. Halkaasay maraysaa. Marka waxaan soo gaarnay marxalada waa la i xoogi karaa laakiin la ima siri karo. Muslimiinta maanta waxay taagan yihiin waana la xoogi karaa, sax, dhaqaalo waana laga badan yahay, ciidan waana laga badan yahay, waana la xoogi karaa. Laakiin berigii hore waxaa la samayn jiray waa layna siri jiray. Kii khaa'inka ah ee daalimka ah ee ku dhibaayey yaa loo sacbin jiray. Waxaa la dhihi jiray arninku fiicana madaxweyneheenna, ileen madaxweyne innaga noomaba ahee, dadkanu madaxweyne u yahay. Marka berigii hore waa la isa siri jiray. Hadda waxaa la fahmay yaa madaxweyne ku ah, yaanse ku ahayn, yaa dantaada wada, yaan wadin. Caalamku maanta wax la siri kara ma jirto, oo wasaa'ilkan hadda maalan Facebooka iyo dadka warbaahinta iyo isgaarsiintu waxay keentay wixii xaqiiqada ah oo dhan dadku inay wada ujeedaan, ay wada arkayaan. Marka taa intii laga faa'iidaysto waddankeenna inaan xaqiiq ahaan isu aaminno aan dhahno cid inoo maqan ma jirto, nidaamyada korka la inooga keenaayana wax aan khilaaf ahayn inooma keenayaane, innagu ummad Soomaaliyeed innagoo ah sidee baan u tashannaa oo waddankeenna aan waddan uga dhignaa, seen innagu isu doonannaa, halkaas in la soo gaarsiiyo. Cid cid ka adwo badan ma jirto, cid cid maxay ahayd maquunin kartana ma jirto. Waan la isku baaba'aya, waa la isku halaagsamaya, waqti un baa inaga dhacaaya. Marka fikrad kale waxay u baahan tahay dhallinyarada iyo dadka waxgaradka ah inay dhahaan waxaan waa riwaayad la isu dhigaaye, xaqiiqa intaan isula imaano ummaddeenna iyo waddankeenna aan af u bixinno, sidaan inama anfacaysa. Hadda ururada waxaad soo qaadeen maalan ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ama shirkadaha ganacsiga ama ururada dhallinyarada ee xaafadaha, waa dad is ogol, waxay qabsan lahaayeenna way yaqaanaan. Markay doorasho samaynayaan inay wax dhistaan heshiisay ku yihiin. Ciddii soo baxda marka oo markii la doorto soo baxda wax dhiboo ka taagan ma jirto. Maxaa yeelay dad heshiisa ah wax samaystay, wixii shalay aan isla samaysanay aan isla wadno way ogol yihiin. Marka ardaydu maalan doorashaa la gelayaa, ururkii ardayda jaamacadda la samaynayaa, kuliyaadka kala duwan dad laga soo ururinayaa. Markaas waxaa leeyahay intaas oo la isku daray ayaa waxay dooranayaan guddoomiyihii, guddoomiye doorta. Ayaga dhexdooda way isdooranayaan, midaa soo baxaya. Kuliyaduu dhigto muhiim ma aha, ama computer ha dhigto ama caafimaad ha dhigto ama injineeriya ha dhigto ama shareeca ha dhigto, ardaygii soo baxa asagaa bes dadka dhan way wada raaceen. Waxay leeyahay guddoomiyaha ururka jaamacadda ee sanadkan intaas waa hebel. Sanadka markuu ka dhammaadana haddana mar kale la isu imaanayaa, doorashaa la samaynayaa, mid kale ayaa haddana la dooranayaa, halkii ayaa la maxaa la sameeyey? Heshiiskaa la hormariyey, kursigana waa la dib marsiiyey. Laakiin innaga siyaasadda maxaa la sameeyey?
Kursigaa la soo hormarsiiyey, heshiiskana gadaala loo dhigay. Marka kursigii markii la qabsado, dad aan heshiis ahayn kursi markay isku qabsadaan, maxaa dhacaysa? Ilan heshiis uguma ahe in la islugooyo. Marka waa kaas, adna qaadahe, waa kaas, anna waan qaadani, qaado, waa kaas, waa la dhaqaaqi waaye. Marka waxaa inagu dhacay marka nidaamkii ummaddan wax loogu dhisi lahaa, nidaam ayagu Soomaalideenna ka imaaday horta ma jiro. Federaalka Soomaalida maqaltay, federaala la yidhahdaa. Kuwaa marmar waxay ku dhahayaa federaalkan doorannay ay dhahayaan. Yaa ina weydiiyey horta? Qof ina weydiiyey weli ma aragteen oo dhahay maxaad rabtaan? La isma weydiinin. Waxa kolba meel sida carruurtii, carruurta waxaa la moogtay markii baadiyaha la guuraayo, meesha loo socdo ma yaqaanaan carruurtu. Masaafada ay u jirto meesha loo guuray ilmuhu ma yaqaanaan. Waa la lugeysiina, way soconayaan ilmuhu. Markay daalaan waxoogaa socdaan, waxay leeyihin waan daalnay, xaggee la degi doonaa? Markaas Allah maasaa dhib leh, geedkaasaa la degaayaa. Jidna geed ka dhammaanaya. Marka ilmihii yara geedkuu fiirina, marka geedkaa soo socda, waa la socdaa, waa la socdaa, geedkii uu haddaay fiirinaya waa la soo gaaray, maba la degaaye. Waa kii geedkii waa la gaaray. Adi geedkaas fiiri, adiga kan maxaa ka rabtaa? Maalin walba waxoogaa marka la socdaba geed kale loo tilmaamaa. Mar uu rafaaday, casarkii la gaaray, alle waa ka meeshaan u soconnay. Sidii camal ay nagu dhigeen. Waxay dhahaye Soomaaliya tiina nidaamkiina siyaasiga see loo dhigaayaa? Markaasee may waa lidiin samaynayaae, geedkaasaa la degaaya. Kolba say geed noogu soo wadeen, hadda waxayna soo dejiyeen geed la yidhahda federaal. Aw federaalow maxaa tahay adiga? Waxaan naqaanaba ma ahane, awowgeenna kumuna soo dhaqmin, waxaan horay u aragnayna ma aha, waan maqalnay isagoo buwaagta ku qoran iyo sida ay tahay. Yaase loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dad qowmiyaad kala duwan ah oo isku diin ahayn, oo isku luqad ahayn, oo isku qowmiyad ahayn, oo laakiin haddana dawlad ay ka dhaxayso. Yaa waxaa leeyahay federaal wax la yidhahda idinka dhexeeye, qowmiyad hebelay idinkana meeshiina jooga, qowmiyaddaa kalena meesheeda ha joogto, qowmiyaddaasna meesha ha joogto, qowmiyaddaas meesha ha joogto. Intaa oo la isku darayna waddankaasaan isku nahay ee la socda, federaalaan isku nahay. Hadda maalan Etoobiya oo kale ka soo qaad, inta qowmiyadood ee degan yani isku mid ma aha. Qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Hereriyiinta, Banishangoolka, yani inta qowmiyadood ay kale yihiin, qolo walba meesheeday waxay ku leedahay maamul goboleedkooda, waa qowmiyaad. Laakiin Soomaali u imow, qowmiyadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, qowmiyad kale waa la inoo waayey, federaalna waa lainoogu soo tuuray. See yeelayna marka? Markaasaa waxaa la yidhi markaa gobol gobol ha laga dhigo. Gobolkii waa dad isku mid ah, waa isku qabiil. Haddaa qabiil qabiil haddii la dhihi lahaa, qabiil lagu kala geeyey iyo qabiil lagu kala bixiyo male. Marka dhakhtarku hadduu daawo kuu soo qoro, cudur aan ku hayninna uu daawo kaaga qoro, qofkan malaria laga helay, malaria aa laga helay, positive malaria aa loo soo qoray. Haye, soo lama rabo malaariyada daawadeeda in loo qoro? Haddii daawadii malaria daawo aan ahayn loo qoro, malaariyadii ma tegeyso, wuuna ku sii jirnaya. Marka Soomaali oo jirana la arkay, dhakhtaraa inoo imaaday, dhakhtar oo waxba ka siina umale inuu ahaa, federaal uu inoo qoray. Marka daawadii laynoo qoray waan ku xanuunsanay, waan ku jirnanay. Marka hore waan sheegi jirnay oo si nadare, war waxan waa lagu xanuunsanayaa, daawadeennii ma aha tan, tii laynoo qori lahaa innaga ma ah. Innaga daawadeennu mushkila ayaa ina ku dhacday. Mushkiladeennuna mushkilo hadda cirqi ahoo isir nacayb ahoo isdabargoyn ahoo noocaasa ma aha. Waa mushkilo ah kursigaan anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Farsamadii aan kursiga u wadaagi lahayna si kastoo la isugu dayey, si la isku waafaqsan yahay, ilaa hadda waa la soo saari la'yahay. Oo hadda maalan habka loo qaybsada Soomaalida wax u qaybsadaan, bal cidda raalliga ku ah ha soo sheegta. Kuwa xataa kuraasta ku helay sida ay ku yihiin ay kuraasta ugu fadhiyaan raalli kuma ah.